Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta kulan muhiim ah ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee Jabuuti, iyagoo diiradda saaray isbedelada ka socda Soomaaliya iyo hirgelinta howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa Sabtidii sheegay inuu sida ula socdo heshiiska ay Itoobiya iyo Soomaaliya ku gaareen dhexdhexaadin Turkiga, isagoo rajo ka muujiyey in heshiiskaas uu kaalin ka qaato amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Masar. Ugu yaraan 85 qof ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Muan ee Koonfurta Kuuriya, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga. Diyaaradda Jeju Air oo siday 181 rakaab ah oo ay ku jiraan lix shaqaalaha diyaaradda ah ayaa dab qabsaday intii lagu guda jiray degitaanka. Dadka ku nool Maputo ee magaalada Matola ee Mozambique ayaa la filayaa inay bilaabaan nadaafadda waddooyinka si ay uga saaraan caqabadaha iyo qashinka loo isticmaalay in lagu xirto waddooyinka intii ay socdeen rabshadihii toddobaadkan. Qaabka cadaadiska jiilaalka iyo hawo qabow ayaa la filayaa inay keento baraf culus oo ka da'a qaybo ka mid ah Japan. Mas'uuliyiinta ayaa ka digay cimilada daran ee la filayo bariga dhexe iyo galbeedka Japan dhammaadka toddobaadkan.